Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 6da bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijkeena duurnimo qodobada ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Netanyahu iyo Biden oo isku khilaafsan in la bedelo wasiirka difaaca Israel, Maraykanka oo Israel ka doonaya inay muddeeyaan muddada ay maraakiibtiisa diyaaradaha xambaaraha ee ku sugan Mediterraneanka iyo xeebaha ku dhow Israel ay halkaasi joogi karaan. Ololaha doorashada Maraykanka oo la arkay inuu Netanyahu ku lug yeeshana waxa ay sii kala fogeynayaan Biden iyo Netanyahu. Warar kale ee barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Kamala Harris oo u muuqata in ay ku garaacday ololihii dhaqaale aruurinta Donald Trump. Tanima waxay ka dhigan tahay natiijo looga fogaanaya Trump inuu madaxweyne noqdo. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa la xidhiidha arrintaas. Ciidanka Israelna waxay maanta si xooga ku galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Dadka ayaa la arkay iyadoo halkaa laga celinayo. Warbixin iyo muuqaalo ayaan idinkaga haynaa. Daanta Galbeedna, Janiin iyo Tulkarm qaybo ka mid a ayaa waxaa ka baxay ciidanka Israel oo burbur xooglana u geystay. Qodobadaas iyo wararkii ugu door karona caalamka ayaad maqli doontaane. Marka hore aan ku horeeyo, ciidanka Israel ayaa la sheegay in meelo ka mid a Daanta Galbeed oo Tulkaram iyo Janiin ay ka mid yihiin inay isaga baxeen kadib ku dhawaad 2 toddobaad ay halkaasi howlgallo ballaaran ay ka wadeen. Muuqaalo lasoo bandhigay oo aad ku arki doontaan barnaamijkeena ayaa muujinaya burbur xoog leh oo halkaas gaaray, iyadoo la arkayay in dib loo furayay wadooyinka, goobaha xeryaha qaxootiga iyo goobo ka mida meelihii ay duulaanka ballaaran labadii toddobaad ee u dambeeyay ciidanka Israel ay ka wadeen daanta Galbeed ayaa la arkayay iyagoo isaga baxay saaka. Arrintan sharaxaad Israel kamaysa bixin, balse raadiyaha ciidanka Israel ayaa sheegay in ciidanku ay sii wadi doonaan howlgalka ay ka wadaan Daanta Galbeed, oo ay ku sheegeen inay tahay howlgal looga hortegayo khataraha buux dhaafiyey Daanta Galbeed. Duulaanka 2 toddobaad ka hor Israel ku qaaday ayaa xiisada Daanta Galbeed sare u qaaday markii halkaas ay sare mareen dagaalyahanada doonaya inay Israel la dagaalamaan ee Falastiiniyiinta, iyagoo arkaya inay tahay inay iska caabiyaan. Iska cabinta ayaa la aaminsan yahay in Israel khasaaro badan kasoo gaadhay. Sidoo kalena waxaa la arkayay qaraxyo lala beegtay gaadiidkooda dagaalka, taasoo la sheegay inay ka dhasheen khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur gaaray gaadiidka ciidanka Israel. Taa badelkeeda Israel waxay ku dhaqaaqday burburin xoog leh, iyadoo burburisay wadooyinka Janiin iyo Tulkaram oo ah labada magaalo oo iska cabinta xoogan ay kala kulantay intay ciidankeeda halkaasi ku jireen. Israel ayaa tallaabo lamida miday Qase ka samaysay ka fulisay isla labada magaalo oo kamid a magaalooyinka ugu waaweyn ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, waxaana dib loo furayey wadooyinka iyo goobaha burburka xoog leh uu gaaray, oo dhinaca Falastiiniyiintana la sheegay in rayidku ay khasaaro badan oo hantiyeed ay ka dhasheen muddadii ciidanka Israel halkaa ku sugnaayeen. Muuqaalkan kalena waa Gaza oo waqooyiga iyo bartamaha ay Falastiiniyiintu dib u furayaan wadooyinka kadib duulaanka sanadka sii galaya ee halkaa Israel ay ka wado. Falastiiniyiintu waa kuwo aanan marna quusanayn oo aan dhigayn rajada. Goob kasta oo ciidanka Israel isaga baxaana waxay isku dayaan inay kusoo celiyaan marxaladeedii hore. Burbur xoog leh oo naxdin leh ayaa ka muuqda Gaza, balse waxaa la arkayaa Falastiiniyiintu ficiladooda inay yihiin kuwo dareen leh oo ay ku doonayaan inay dib noloshoodii usoo celiyaan. Isla wararkii Falastiiniyiinta ayna ku jirnaay, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa maanta waxaa xoog ku galay ciidanka Israel, waxayna kusoo goyimsatan iyadoo in ka badan 40,000 oo qof ay doonayeen inay masaajidka ku tukadaan. Waxaa la arkayay ciidanka Israel oo sidoo kale hor istaagaya dad doonaya inay salaada Jumcaha ku tukadaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dhaqdhaqaaqan ayaa u muuqda mid sare maraya, iyadoo labadii toddobaad ee u dambeysay jimcooyinkii lagu tukaday masaajidka Al Aqsa ay cadaadis xoog leh la kulmayeen Falastiiniyiinta, iyadoo ciidanka Israelna hadda ay joogteen inay ku xadgudbaan masjidka. Barxadda masaajidka ayaa lagu arkayay ciidanka Israel oo hubaysan oo halkaasi xooga ku galaya. Tani waxay qayb ka tahay tallaabooyinku ay joogteen ciidanka Israel. Taa oo jirta ayaa waxaa jira walaac xoog leh oo ka imaanaya dhinaca Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan ayaa shalay ka digay dhaqdhaqaaqyada ay Daanta Galbeed ka wadaan ciidanka Israel, gaar ahaana masjidka barakaysan iyo duulaanka ka socda magaalooyinka ay Falastiiniyiintu degan yihiin. Wuxuu sheegay arrintaas in Israel ay ka doonayso baraka xoogan, balse aysan Jordan marna yeeli doonin in Falastiiniyiinta halkaa laga soo barakiciyo oo loo soo barakiciyo dhinaca Jordan oo xad la leh Daanta Galbeed. Wuxuu sheegay ficilada Israel inay halis gelinayaan gobolka, isagoo sheegay howlgallada iyo dilka iyo burburinta iyo cadaadiska Israel halkaa u geysanayso Falastiiniyiintu inuu ugu dambeyntii gaari doono dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ku baaqay in loo baahan yahay in si deg dega ciidanka Israel looga hor istaago duulaankii halka ay ka wadaan iyo cadaadiska ay Falastiiniyiintu saarayaan. Markana dhinaca Israel, waxaa muuqataa in Netanyahu iyo Joe Biden ay isku diidayaan arrimo dhowr ah, gaar ahaana inuu Netanyahu hadda si toosa faraha ula galay doorashada Maraykanka, isagoo raadinaya natiijo isaga wax taraysa oo halkaa kasoo baxda. Netanyahu ayaa si cad hadda uga dhaga adeega dhinaca Maraykanka kasoo jeedinada ka imaanaya, wuxuuna horey u burburiyey soo jeedin uu soo jeediyey Joe Biden, oo marka hore inta uu bishii May ku jiray shaacinta soo jeedintaa sheegay inuu Israel ay ku qanacday, balse Netanyahu ayaa si dhaqsale u burburiyey. Mar kale iskudayada uu Maraykanku wada ayaa hadda burburay, iyadoo Netanyahu uu qaaday ficilo ka dhan ah.
Gaar ahaana Netanyahu wuxuu si toosa ugu celceliyey, isagoona joogteeyey shirarkiisa jaraa'id, inaysan ciidanka Israel marna ka bixi doonin marinka Salaaxudiin ee loo yaqaano Philadelphia oo isku xira Gaza iyo dhulka Masar. Tallaabada ayaanan Falastiiniyiinta keliya ka caraysiinay, sidoo kale waxay taabatay Masar oo aragtay joogitaan rasmi oo ciidanka Israel ay ku yeeshaan marinka Philadelphia inay ka dhalanayso dhul ballaarsi oo ay dabacadu leedahay Israel iyo khataro ammaankeeda ay la kulmi karto. Maraykanka ayaa isku dayay inuu xiisada dejiyo isagoo raadinaya soo jeedino. Netanyahu oo cadaadis kala kulmay gudaha, gaar ahaana wasiirka difaaca iyo taliyaha sirdoonka, oo labadaba sheegaya in sii socoshada dagaalkan iyo dhaqaaqyada Israel ee ka wada gudaha Gaza inay sabab u noqon karto dhammaan maxaabiista inay geeriyoodaan. Netanyahu ayaa khilaafka isagii wasiirkiisa difaaca soo kala dhex galay Yoav Gallant wuxuu isku dayaa inuu xilka ka qaado wasiirka difaaca, balse sida maanta uu baahiyey janaalka 13 ee Israel oo soo xigatay Aljazeera, Maraykanka ayaa warqad toosa usoo diray Netanyahu oo ay ku dalbanayaan inuu joojiyo iskudayga uu rabo inuu ku casilo ama shaqada uga saaro wasiirka difaaca. Arrintan ayaa iyadoo u muuqata inuu Maraykanku u hanjabayo Netanyahu, wuxuu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay si deg deg leh inuu Netanyahu u mudeeyo ilaa inta ay Israel doonayso in maraakiibta diyaaradaha sida ee wax burburiya ee Maraykanku leeyahay ee ku dhow xeebaha Israel si ay halkaa uga difaacaan weerar kastoo uga imaan kara Iiraan ama dibadda in laga rabo. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in lagu cadaadinayo Netanyahu sababo la xiriira in maraakiibtaasi ay door weyn ka qaadan karaan iskuday kasta oo weerar, xilli Iiraan ay dib usoo celisay hanjabaadeeda, iyadoo taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka Iiraan uu shalay shaaciyey in Israel aysan marna hilmaamin inay Iiraan ka jawaabi doonto dilkii Ismaaciil Haniya, madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Xamaas, oo lagu dilay Tehraan dabayaaqadii bishii Julaay. Arrimahan ayaa u muuqda inay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan karaan dagaalka Gaza, iyadoo Netanyahu wax walba uu u sameynayo si uu u burburiyo iskuday kasta oo heshiis, xilli Masar iyo Qatarna ay dadaal xoog leh wadaan. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaan ku jirnaayay, Israel ayaa u muuqata nidaamkeedii Iron Dome inuu yahay mid aan hadda ku filnayn, sababa la xiriira in Xisbullah oo weeraradeeda kordhisay ay ku guuleysatay in dhowr weerar si saxa u fuliso, iyadoo diyaaradaha iyo gantaalada Xisbullah ay ka gudbeen nidaamka Iron Dome. Hadda waxaa la sheegay tijaabadii labaad inay Israel ku samaysay nidaam kale oo cusub oo la yidhahdo Iron Beam, kaasoo la sheegay inuu noqon doono nidaam difaac laser ah oo gaaban oo la qorsheynayo inuu galo adeega ama howlgal toosa dabeeqada sanadka 2025. Dagaalka Gaza ayaa fashil weyn u keenay Israel kadib markii la arkay in nidaamka Israel ee Iron Dome oo si weyn looga gadanayay Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah Africa in hadda uu la kulmay fashil weyn kadib weerarada ay qaadayso Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Bariga Dhexe. Iron Domeka ayaana la arkay iyadoo diyaaradaha iyo gantaalada ay Iiraan samaysay iyo kuwa Xamaasba ay ka gudbayaan, taasina waxay ceeb weyn ku keentay Israel. Israel keliya kuma ceeboobin Iron Dome ee sidoo kalena taangiga ay dunidao dhan rabtay inay ku qabsatay ee Merkava ayaa isaguna guuldaro xoog leh kala kulmay dagaalka Gaza. Madfaca garabka laga tuuray Alyaziin oo ah madfaca ay samaysay Xamaas oo lagu dhex sameeyey marinka Gaza oo in ka badan 17 sano godoon ahaa ayaa horseeday fashilka taangigaas oo la arkay muuqaalada isagoo gubanaya tiro aada u badanna. Waxaa la sheegay in dagaalkan ay ku weyday. Mid kasta oo ka mid a taangigaasna wuxuu ku fadhiyey qiimahaan 3 milyan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in boqolaal taangi oo noocaasa inay burbureen, iyadoo muuqaalo dhowr oo lasoo bandhigay hore looga arkay iyadoo Israel ay jiidaysa burburka soo gaaray taangigaasi. Nidaamkan cusub ee hadda la sheegay inuu tijaabadii labaad maray ee Iron Beam oo Israel ay soo saarayso ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono islamarkaana khadka ugu dambeeyay ee difaac qaab ah loo howlgelin doono, taasoo loola jeedo nidaamyada kale ee difaaca Iron Domku ka mid yahay gantaalada iyo diyaaradaha ama weerarada kasoo gudba inuu nidaamkan celin doono. Markaana dhinaca Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inuu arkayo hab dhab ah ama doonis dhab ah oo dhinaca Turkiga ka timid oo ay ku raadinayso Turkigu inuu ku biiro isbahaysiga BRICS. Isbahaysigan oo ay hogaamiyaan Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo South Africa ayaa loo arkay beddelka isbahaysiyada ay leeyihiin reer galbeedka, gaar ahaana isbahaysiga dhaqaalaha ee G7. 10-ka sana ee soo socota ayaa falanqeeyaashu waxay sheegayaan inuu BRICS noqon karo habka ugu dhaqaalaha badan ama isbahaysiga ugu sarreeya dhinaca dhaqaalaha ee dunida, sabab la xiriira tirada dalalka ku biiraya oo ah dalal wax soo saar leh islamarkaana haysta bulsho badan. Hadda Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay in Turkigu sare u qaaday doonistiisa, islamarkaana ay Ruushka u muujiyeen ficiladiisana laga arkay inuu si dhab ah Turkigu u raadinayo ku biirista BRICS, taasoo ka dhigaysa dalkii u horreeyey oo ka tirsan NATO oo ku biira isbahaysigan. Sergey Lavrov ayaa waraysi uu siinayay shabakada Ruushka ee RBC waxaa la weydiiyey sida ay isku keenayso in dal ka tirsan isbahaysi kale oo reer galbeed ah oo ay u arkayaan dalalka bariga kuwa ay tartanka kula jiraan islamarkaana ay cadaadiska saarayaan inuu kusoo biiro. Wuxuu sheegay Lavrov inuusan jirin xeerar mamnuucaya dal xubinka ururada qaarkood.
Inay xiriir la yeeshaan ama ay kusoo biiraan BRICS, taasoo waddada u xaaraysa in dalal badan ay kusoo biiri karaan ururkan oo ajendayaashiisa u muuqdo inuu yahay mid isballaarin raadinaya si loo helo isbahaysi xoog leh. Dalalka bariga, gaar ahaana Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo ku jira isbahaysigan, ayaa cunuqbateyn xoog leh kala kulmay reer galbeedka. Mar kasta oo isbahaysigan uu la ballaariya ama dalal kale ay kusoo siiyadaanna, waxay fursad siinaysaa dalalka la kulma xanibaadaha reer galbeedka, kuwaasoo oo wax soo saarkooda iyo waxdhoofintoodaba ay saameyn ku yeelan kardho tirada dalalka ku biira isbahaysigan BRICS oo ay la sameyn karaan iskaashiyo ganacsi. Taasina waxay fududeynaysaa inay noqoto mid aan waxba tarayn ama saameyn ku yeelanayn tallaabo kasta oo ay reer galbeedku ku xanimaan dalalkaasi ama cunuqabateyn ay ku saaraan. Ugu dambeyntiina, ololaha doorashada Maraykanka ayaa sare maray. Mar horeba Donald Trump ayaa guuldarro la kulmaya, gaar ahaana ololaha dhaqaale aruurinta ee loogu talagalay in lagu bixiyo inta uu socdo ololaha ayaa waxaa farqi weyn uu u dhexeeya Donald Trump iyo haweeneyda la tartamaysa Kamala Harris. Miisaaniyadda ololaha ee Kamala Harris ayaa kor u kacday 361 milyan bishii Agoosto, iyadoo hadda gaadhay 404 milyan oo dollar, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Sida laga soo xigtay warbixinta, lacag ururinta guusha leh ee bishii hore waxay kor u qaadaysaa miisaaniyadda Harris, taasoo ogolaanaysa madaxweyne ku-xigeenka hadda u sharaxan inay noqoto madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga inay ka saramadho ninka ay aadka u xifaltamayaan ee xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Wakaaladda wararka Reuters waxay sheegtay in bishii Agoosto Donald Trump uu soo xareeyey ilaa 130 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa wadarta guud miisaaniyadda ololaha Donald Trump 295 milyan. Tanina waa mid aada uga hooseysa miisaaniyadda u diyaarsan ololaha Kamala Harris. Doorashada Maraykanka ayaa aada isha loogu hayaa. Dadka la weydiiyey ee sida la yaab kale uga jawaabay cidda doorashadan ay doonayaan inay kusoo baxda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay xifaaltamaan Maraykanka. Su-aal laga weydiiyey cidda uu door bidi lahaa Putin inay ku guuleysato doorashada Maraykanka ee Harris iyo Trump, wuxuu sheegay inuu door bidi lahaa inay soo baxdo Harris, sababo la xiriira wuxuu sheegay qosalkeeda inuu yahay midda uu u doorbidayo inay doorashada ku guuleysato. Barnaamijkii duhurimaa intaas inooga. Intaynu barnaamijkeena kan xiga ee habeenimo aan ku kulmi doono hadduu Eebe idmo, wararka dhacdooyinka isla saacadaha ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.